Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iminka waxa uu u muuqanayaa inuu ku jiro go'doon siyaasadeed marka la fiiriyo xaaladda dalkiisa uu wajahaya ee la xidhiira arrimaha gobolka, siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda. Dowladda Itoobiya waxa ay ku dadaalaysaa sidii Soomaaliya ay markaan ugu yeelan lahayd galaangal xoog leh, islamarkaana ay uga dhigan lahayd sukeeye iyo dowlad si weyn ay saaxiibo u yihiin. Iyadoo taa laga duulaya, Addis Ababa waxay maanta wafdi heerkiisa uu sarreeyo ay u soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa ka kala socday wasaaradaha difaaca Itoobiya, hay-adda sirdoonka ee dalkaasi iyo xubno ka socday wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya. Laba qodob oo waaweyn ayay Itoobiya markaan damacsan tahay inay Soomaaliya la hor fadhiisato, sida ay ku doodayaan diblomaasiyiinta iyo weliba ilaha ku dhow dhow oo la isku hadlayn karo uu la hadlay barnaamijka Barrow Show. Wafuudda ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, gabadha lagu magacaabo Caasha Maxamed Muuse, waxaana sidoo kale ka mid ah ninka lagu magacaabo Mazugo Arga oo ah wasiiru dowlaha amuraha dibadda dalka Itoobiya. Xogta barnaamijkeenu uu helay waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in dadka wafdigaasi ka tirsan uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Itoobiya. Ujeedada ugu weyn ee Itoobiya hadda miiska u saaran ayaa waxa ay tahay sida ciidamadeeda ay usii joogi lahaayeen gudaha Soomaaliya, maadaama ay ka hareen howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya, taasoo Itoobiya laga saaray, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hore u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ka baxayeen dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar. Laakiin Itoobiya oo la leeyahay waxay la kulantay wejigabax ayaa iminka waxa ay ku dadaalaysaa siday arrimaha joogitaanka ciidamada Itoobiya ay xal ugu heli lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli sheegin inay dib uga laabatay go'aankeedii hore iyo in ugu yaraan ay wax isbedeleen. Laakiin Itoobiya iyo weliba rajiimka Abiy Axmed waxa uu muujinayaa galaangal xoog leh, kaas uu ku doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku qanciyo in ciidamadiisu ay qayb ka sii ahaadaan joogitaanka ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Midowda Afrika ayaa horey u sheegay kulan xasaasi ah oo ka dhacay Addis Ababa in ciidamada Itoobiya aanay u hayn dhaqaalo ku filan oo qayb ay uga noqon karaan howlgalka, maadaama Soomaaliya ay horey u soo gudbisay in haba yaraatee Itoobiya aysan qayb ka noqon karin howlgalkaasi. Sidaa darteedna qorshaha uu dejiyey goluhu Itoobiya hadda uusan boos uga bannaanayn. Laakiin waxaa la hordhigay, sida wararka diblomaasigu ay tilmaamayaan, in Itoobiya iyo Soomaaliya loo sheegay in laba arrin ay mid doortaan, taas oo la xiriirta in labada dal ay si gaara iyaga heshiisya u galaan, Itoobiyana dhaqaalaha ku baxaya ciidamadeeda ay Soomaaliya usoo diraysa iyadoo la baxdo, taasoo Addis Ababa wararku ay tilmaamayaan inay ku dareemayso culays weyn oo dhaqaale, maadaama ra-iisul wasaare Abiy dowladdiisu ay dagaalo kula jirto dhinacyo waaweyn oo jabhadaha oo ka soo horjeeda, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin jabhadaha Oromada ka socday iyo kuwa Axmaarada oo si weyn u diidan joogitaankiisa xukunka. Labadan jabhadood ayaa dhaqaalaha ugu badan dowladda Itoobiya uu dagaalkoodu ka galay, halka dagaalada Itoobiya ee hore u gashay ee gobolka Tigrena dhaqaalihii ugu badnaa xukuumadda Addis Ababa ay ku waayeen. Laakiin hadda joogitaanka ciidamadooda ee Soomaaliya waxay ku noqon karaysaa mushkilad kale oo weyn, taasina waxa ay soo dedejisay in Itoobiya ay u muuqato in markan Soomaaliya ay isku dhiibayso. Sidaas waxaa odhanaya dadka amniga iyo diblomaasiyadda ka faallooday ee barnaamijkeenna uu wax ka weydiiyey imaanshiyaha ciidamada Itoobiya. Hadda Itoobiya marka qodobkaasi laga yimaado oo aan la ogeyn go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadan karayso, waxa ay sidoo kale doonaysaa in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayso dhammaystirka gudayadii dhinaca farsamada ee ka shaqayn lahaa wadahadaladii ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara lagu soo bilaabay, taasoo loo madlan yahay in bisha Februari ee sanadkan labada dhinac ay ishor fadhiistaan, islamarkaana ay ka doodaan arrimaha xasilooni darrida gobolka u abuuray ee diblomaasiyadda cirka ku laalay. Hadda Abiy Axmed waxa uu fursado ka dhex raadinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya labada qodob ee Addis Ababa.
Hadda lurka ugu ballaaran ku haya waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta ciidamada iyo sidoo kale tan la xiriirta in ciidamadiisa badda uu helo mandiqad ay Badda Cas ka galaan, taas oo Itoobiya ay hore ugu sheegtay in ay doonayso xuquuqda ay leedahay ee la xiriirta inay badda gaarto. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in haba yaraatee Itoobiya aanay u hayn biyo ay badda goob ay badda ka gaarto gudaha Soomaaliya ah. Dalalka gobolka qaarkood ayaa waday galaangal xoog leh oo siyaasi ah oo la xiriiray in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya xal ballaaran loo helo. Dalalka arrintaasi garwadeenka ka ah waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo labada dhinac xilliyo kala duwan ku casuumay dhammaadkii bisha Disembar aynu ka soo gudubnay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada dhinac ayaan ilaa iyo hadda si rasmiya u caddayn kulamada Jabuuti ka dhacay waxyaabaha sida hoose loogu lafaguray, laakiin diblomaasiyiintu waxay leeyihiin way caddahay in Itoobiya galaangal kasta oo ay doonayso Soomaaliya inay ugu soo dhowaato inay hadda samaynayso. Marka laga yimaado arrimahaasi, Itoobiya in wafdigan aadka heerkiisa uu sarreeya uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka sirdoonka, wasiirka gaashaandhigga Caashe Maxamed Muuse iyo wasiiru dowlaha amuraha dibadda Misganu Arga ay gudaha Soomaaliya yimaadaan, waxay ka dhigan tahay baa layidhi walaac Itoobiya ay ka qabto ciidamada Masar ee maalmaha soo socda iman doona gudaha dalka, kuwaasi oo qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS bedelay, kuwaasi oo hadda shaqooyinka ay u imaanayaan ay qayb ka yihiin xasiloonida gudaha Soomaaliya. Laakiin Itoobiya imaanshiyaha ciidamada Masar waxay u aragtaa mid saameyn xoogla ku haya arrimaha la xiriira amnigeeda qowmiga ah. Taasina waxay soo dedejisay walaaca Addis Ababa iyo weliba in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda si aada ugu soo dhowaato. Diblomaasiyiintu waxay ku doodayaan Soomaaliya hadda fursad weyn inay gacanteeda ku jirto, taas oo qaabka loo jiheeyo ay wax badan ka bedeli doonto mandiqada geeska, haybadda iyo haykalka qarannimo ee dalka, waase haddii lagu eego indha diblomaasiyadeed iyo weliba garasho dheer. Sidaas ayay ku doodayaan diblomaasiyiinta barnaamijkeenu uu la hadlay. Soo dhawaada akhyaarta nala socotaay. Maxay ka dhigan tahay galaangalka dowladda Itoobiya iyo wafdigeeda soo gaaray magaalada Muqdisho? Imaanshiyaha Masarna Itoobiya ma waxay uga dhigan tahay in gobolka Geeska Afrika looga adkaaday haddii ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya? Itoobiya se ma ku guulaysan kartaa galaangalka hadda ay raadinayso? Maxaase la gudban dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya?